Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Xayaakum Allah wayascad Allah masaakum wasabaxakum. Intay subax u tahay subax wanaagsan, intay galab u tahayna galab wanaagsan, intay aroor u tahayna aroorey suban Allah idinka dhigo. Tolkay tolana meel kastoo aad joogtiinna Allaha idinku nabad yeelo. Intaa markaa kasoo gudbo, kolley maalmahan inaan mashquulsanaa waad arkayseen. Hadda sa ahaatee wixii aan soo arkay midh idinka qarin maayo. Haddii Ilaahay idhahdana midhmidh ayaa idinku sheegi doonaa, balse iminka waxaan halkaa usoo fadhiistay arrimaha xasaasiga ah iyo shiraacan maad aragteena Geeriso ka taagan ee 24 hours dheri aanan bislaan in laga soo guro bulshada la siiya la doonayo. Taa ayaan ka hadli doonaa. Intaanan ka hadlina, bismillaahi raxmaani raxiim. Rabbi shrax li sadri waysir li amri waxlul uqdata min lisaani yafqahu qowli. Ilma adeerayaal, soo dhawaada. Waan salaamayaa horta meel kastoo aad joogtaanba. Waxaan leeyahay Allaha idinku nabad yeelo. Ta xigta, waxaan la hadlayaa xukuumaddan ururka ah ee iyagoo urur ah weeraraya bulshada ah, ayaga oona dowlad ah iskuna haysan inay dowlad yihiin, ayaan halkaa wax uga sheegay. War waxaan leeyahay ururka Wadani, ururka Wadani waa dallanbaabi aan lahayn sal iyo baar adag, taasoo ay wadaan dhalan habaabis, taasoo wada dhalan habaabis aan lahayn sal iyo raad, qiimo siyaasadeedna aanan garanayn amba aanan ku fadhiyin, la imanaysa fagaaraha siyaasadeed. Markaad fagaaro la imanaysaan waxyaala aan bulshada laga dhaadhicin karin. Horta Ogaas Mustafe Maxamed Ibraahim waa balweynta Ciise Weyne ayuu u yahay af. Afkuna waa ka wax lagu cuno, waa ka lagu hadlo, waa ka laysku afgarto. Af la-aanna lama noolaan karo. Bulshada Ciise Weyne taas weeyi. Haddii aad rabtaan guri aabihii uu jooga aanan laga fasax qaadan oo la doonay maatida iyo islaamaha in la urursado oo la yidhaahdo nabad, nabadaasoona ah tu aanan weli bislaanin oo karkarsamaysa. War waa niila soo garnaqsado. Garnaqsiga wuxuu ku yidhi geed bay kuu fadhiyaa, geedka iigu soo dhaadhac. Geedka soo dhaadhici maayo, banaanadaas ayaan wareegi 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 wareegi. After markaan wareegana waxaana ku meereysan mashruuc ubadkii iyo maatida la laynayo. Taa markaan kasoo gudbo, Ciro, horta mayaad adigu inaad waalanta inaad fiyudahay, I don't know, because waxaad lagaa idhi shalay toole ayaad forget ku dhufanaysaa. Marka maskaxdaad waxba qaban weydana waa mushkilad. Dad idil ama bulsho idil ama qaran idil maamuli kari maysa. Sababtuna laba arrimoodba meesha way taallaa. Arrinta taalla, adiga ayaa bilaabay dagaalka, adigan ayaana dhammayn karo. Taa markaa kuleey adiga ayaa bilaabay, halkaas ka bilowda baan kusoo yar xasuusinaya. Beesha Ciise Weyne maalinkii ay lahaayeen waxaynu ku qabsanaynaa Saylac xaflad, adiga ayaa ha iyo maya isdaba mariyey. 3 bilood oo dhan bay soo socotay, haa maya, haa maya, haa maya, haa maya, haa maya, haa maya ay soo socotay. Hadda laakiinse waxaynu isla garanay in aynun annagu aan la fadhiisanaynin ururka Wadani la dhahayo, lamana fadhiisan doono, sababtoo ah annaga aabbahayo waxay leeyihiin xeer dhaqan. Annagu dheri iminka dherigu markuu karsamo karsamo ayaa laga soo guraa. Nabadi ma taalo Geerisa, nabad taalaay haba yaraatee ma jirto. Geerisa nabad ma taalo, nabad meel bay taallaa, meeshaana waad og tahay. Ha ku meereysan maatida iyo dhallaanka, ha ku meereysan. Shalay bay ahayd waxaad rasaas u qaysatay aad wadada ku furaysay wejigeed. Maanta gogol baan ku fidinaya aad leedahay, ayadoo loo gogol fadhiyo nabad baan xidhaynaa inagoo le. Ma miyayn ahayn waxaad weerarteen dumarka, ay dumarka xabadaha ay ka gaban waayeen sanka idinka soo galeen? War waxaan idin leeyahay, waad khashifanteena, dadka ka fadhiista. Run cid inii sheegaysaa ma jirto. Adeer, annaga nabadayada aabbaa xidho, aabbaana fura. Shalay Ciisoo buldhe baana la yidhi, buldhe ayaa la yidhi. Halkaa waxa yaalna wax noo yaalayna ma jiro. Wadani wax noo yaallaa maba jiraba. Saami nooma yaallo, xaq nooma yaallo. Waxaad u socotana anaa hadda kuu sheegay. Mashruuca 51-ka milyan ee mashruuca wadada ah ee laba u qaybsanteen, adigii iyo maad aragteen inta xukuumadda adigu aad madaxweyne ka tahay, ka kalena ku-xigeen ka ayaa sam contract xataa dadka iyagu kuma laha. Ciisow, inagu waxaanad ogeyn in mashruuc 51 milyan inagula dul fushado oo iyagu cunaan, idinku ka cawlnaataan, dhulkiinina ay dhex maraan. Caqligaasi halkuu ka yimid warya? Halkuu ka imiday? Ciddan niga ogolaanaysaa Halkay ka timiday? Halkay ka timiday cidda niga ogolaanaysa in xoolaha dadkaad cuntaan? 35 sannadood ayaad xoolaha Ciisaha cunayseen. Allah idiin shafeeyo. Intaasaa idinku dambeynaysa, wayna iniigu horreysa, wayna iniigu dambeyn doontaa. Dib dambe riyaaluu Ciise leeyahay meel kale lagu dhismaayo, xaaraan bay ka tahay. Taasna annagaa diidnay, aabbayaashan baa diiday, annaga haweenka aad diidnay, dhallaankeena ka uurka ku jiraa diiday. Adeer, reerku rabbi iyo rag bay leeyihiin, rag la fadhiiso. Dumarka intan aad wadatid horgalyaashan annagu mana ogolin, aabbahaye ma ogolin, odayaasheenu ma ogolo, caqiladeenu ma ogolo, cid niga ogol ma jirto. Wax Wadani ka tirsan oo dhan waa Wadani Ciise maaha. Ururka Wadani cidda ka tirsan waa Wadani Ciise maaha. Taasna waa laysla qaatay, taasna waa laysla qaatay. Markaa waxaa idiin sheegayaa, ma jirto in cid ogolaanaysa oo odhanaysaa reerkaasi reerkaabuu raacay. Ma jirto cid la gogol dhigatay reerkaasi. War waxaana leeyidhi nabaddu ninka colaada yaqaana nabadda qiimaheega yaqaana. Adeer, weli maanad arag meel lagu dagaaltamay, meel wax laysku yeelay, laakiin qiimaheegaad garan doontaa. Nabadda aad raadinaysa ma jirto, weli colaadii baad saa u raadinaysa. Nabaddu sibay u taallaa, sibaa loo xadhig xidhaa, sibaa loo xadhig furaa. Nabaddu meel bay taallaa, meeshaa ilaa aad kasoo garbaxayso nabadi ma jirto. Annagaa kule, because of adigu meeshii nabaddu taallama tegay, sida meel kale ayaad ka dabshidaysaa. Haddana dabshid mooyaane adi laguma talagelin meel kale. Marka waxaan idin leeyahay, tolkayo, wax nabad oo meeshaa taallay ma jirto. Waxaana rabnaa inaynu kasoo garbaxaan reerkaa Ciise Weyn, insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay, markan iyo mar xigtaba waa idiin soo faahfaafi doonaa wixii meeshaa kala kulannay. Halkaasna inay waxba naga xigin waynu aragnay. Ururka Wadanina waxaan leenahay, adeer, laalaabo iska laaban, meeshaadi ku laaban, kheyr Allah ku siiye. Dadka dad baa ku shidaysa, nabad aada wadaay ma jirto, waxaad wadaay ma jirto. Nagu kala wadweey, horaa lagugu sheegay, nabad meel bay taalaa, Gaarisa ma taale, meel bay taalaa. Haddaa dowladtiida dowla isku sheega ahayn, meel dhexa gee dadka ururiyo, meel dhexa iskugu geeya, la isku soo afgarto oo reerka aabu leeya aabbaha u kaale weyne ahayn. Dadka ka shiraacyadaada ka laaba, adeer, ka laaban. Dadka waa naga jahwareerin ubadkii iyo maatida meesha noo joogtaa. Wabilaahi towfiiq.